Oo ray isku raacay. At least haddii xataa la isku raacay, mataqaana, inan Habar Jeclaa la daba joogsado, walaalow, ninka Habar Jeclaa iska daba joogaynaa, saasaan yeelaynaa in la is yidhaahdo. Haye, maxaa keenay mar kasta oy doorasha timaado ama wax problem la keeno, maxaa keenay ina mataqaanaaye kolba qof u yidhahdo aniga Habar Carfaan ba ahay, waxaan ka daba sharaxanayay mataqaanaaye Maxamuud Xaashi? Maya, aniga reer Maxamed baan ahay, Barwaaqaa la yidhaahdaa, waxaan ka daba sharaxanahay tii Gaboosaan la wareegaya. Maxaa wareegis keenay? War Axmed Ismaaciil Samatar hadduu ku yidhi madaxweyne ayaan idiin noqonaya oo mustaqbalka idiin noqonaya, waayahay, taladaba maantuu keenay, asaaba keenay. Hadda Somaliland maanta doorasho ka dhacaysaa? Ma maanta doorasho ka dhacaysaa? Kama dhacaysa maanta doorasho. Weligeeda kasoo dhacaysay, weligeedna waxaad maxaan ku dhahdaa madaxweyne ku-xigeen 10 years inagoo madaxweyne kasoo haynu Daahir Riyaal intaasoo sano madaxweyne ka ah ayaa maalintii laga dejiyey waxaynu bilownay. Waxa weeyaan anaga waana la gumaystaa. War adduunka dhan waxaanu ka mari laanahay qofkaan la hadalnaa wuxuu nagu dhaha ma idinkoo Gadabursiya, ma idinkaa hadli karaa, ma idinkaa hadli karaa? Haye, waa daalay aniga saan kolba qof uga dhaadhiciyo, maya sidan weeyaan, maya kan weeyaan. Marka waxa weeyaan adigoo maanta madaxweyne inaad isku soo sharaxi karto lagu siiyey, waay baad nin bili-aadan dabadiisa u joogsanaysa? Special waxaan la hadlayaa ninka Habar Carfaan ee ugu qoran tahay mataqaanaaye Xaaji Hebelow. Ma fahantay? Sidee ku dhacda inaad tidhaahdo aniga Maxamuud Xaashi baan 2020, maxaa 2024 baa la jooga, 2014 maxaad ka doonaysaa? Haddaaba la joogaayo, haddaa la joogaa, maxaa 2014 waxaad noqon doonta kaa galay? War waxaad maanta tahay waxaad berri noqon doonto waxaad maanta tahay ka fiican. 2040 maxaaba ku gaarsiiyey adiga? Haddaaba lagu leeyahay madaxweyne soo sharaxo. War Samarono intaad israacdaan noqda hal gacan, meel ka soo jeesta. Haddaaba lagu leeyahay, waay baad u leedahay waxaanu noqon doonaa mustaqbalka? Maxay future iyo mustaqbal iyo waxaa ku geliyey? Maxamuud Xaashi waa nin Isaaqa, nin walba waa nin Isaaqa. Maxaa nin Gadabursiye kuu diiday inaad ku daba faysho? Maxaa ku diiday magaca Samaroon inaad kor u qaadid? Anuu walaalkay waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin, horta ijiid aan ku jiida waa gacmo daalis. Maxaan ku dhahdaa inanka kale ina Xaamid Jibriil ee Cali Xaamid Jibriilna waxa problemka uu wado waxay tahay inuuna Samaroon israacin. Hadduu inuu Samaroon israaca uu rabo, war hal talaa la yeeshaa, amba Barwaaqo soo saara, amba mataqaanaa Hilaac soo saara, aday kuu taalaa. Laakiin waxa meesha taalaa inuu qofku noqdo hal gacan, hal afna lagu wada hadlo. Kulmihii hadduu soo baxo, Kulmihii muxuu kaa qaatay? Wax alla wuxuu kaa qaatay ma laha. Nin Samaroona 10 sano maxaan ku dhahdaa madaxweyne ku-xigeenka ah. War adiga waxaad goosan weyso cidi kuuma goynayso. Waxa weeyaan maanta waxaad taagantihiin ina Xaashi baan ku daba feelanaa, ina Cabdilaahi baan ku daba feelanaa.
Yaa Badanay su-aalaan ku weydiiya in adeer meel fiican baad marinaysaa, iga raalli ahow.
Sax.
Ninka shalay toole halkaa u soo joogsaday Axmed Ismaaciil Samatar ee yidhi cododheeri ku soo bixi maysidoo gobollada 20% baad kaga soo bixi, ee reerkii halkaa u soo joogsaday Habarjecle ku soo kiciyey ee gudubta siyaasiga Axmed Ismaaciil Samatar ka galay, soo ninka dhukuran ma aha ee Wadani wata?
Ma waalan tahay? Bismillaahi raxmaan raxiim. War waaba waa madaxaasaaba i weynaaday.
Maanta markaa ma Wadani baad odhan lahayd ninkaa gobolka codka siiya, mise ninka Muusead odhan lahayd codka ugu siiya Axmed Ismaaciil Samatar ee garabka siinaya? Bal hadda maxaad odhan lahayd?
Muusaa la siinayaa, Muusaa la siinayaa.
Ayaan Quraxay, ayaa quraxay, adnahu naxba su'aala aan kugu daray.
No, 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 no.
Ayaan Dee dhegeysayna dee ayaan dhegeysayna su-aasha shakaalba baad qaadatay, taydana qaado, bal aan ku weydiiyey.
No, no, no. No, I don't have for you. Ma qaadan karo. Sababtaan u qaadanaya waxay tahay adiga Xaaji baan sheegaya.
Sidee baad u aragtaa adiguna ninkii ugaaskaaga rasaaseeyey isagoo ka shaqaynaya midnimada?
No, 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 no. War ugaaskayga adi madaxaaga lagu rasaasiyey, ugaaskaaga adi madaxaaga lagu rasaasiyey iyo madaxaaga nin Samaroon madaxiisa wala lagu rasaasiyey, loogu rasaaseeyey.
War waxa ha dhamays, ha
Waay baa loogu rasaaseyn karaa? Aniga gobolkan ka taliyo, war anigoo dumara, wallaahi oo bilaahi watallaahi, anigoo dumara ya ayaana yeelaynin. Waryaa idinkaa horgal bay Dhulmahantu sheegana, idinkaa horgala, horgal idinkaa ah. Waryaa aniga gurigayga ciddaan doonaan u furaya, ciddaan doonana waan ka xidhanaya. Gobolkayga Awdal aniga iskale. Halkee inoo dhaxaysa? War magaalada Dilo la idhaa intaan qori dhigto haddaan idhaa cid iima soo gadhow, iima soo geli karto, iima soo geli karto. Laakiin yaa iya idaba maraya? Adaa idaba maraya. De markaan anu idhaahdo ma rabo, adaa le arnaagtan waa beenteeda, anigaa raba. Waryaa dhegeyso, suldaankaaga in la xidho, maxaan ku dhahdaayay, ugaaskaaga in la mataqaanaa la caydhiyo, ina inta nin islaameed oo urur Barwaaqo la idhaa, urur Cibaado la idhaa, inta lasoo waarido gobolkaaga la keeno oo la idin yidhaahdo Samaroono, haa, adiga Habar Carfaan ma tahay? Haa. Waxaan ha dhegeysan qoladani, anigaad igu dabafaylsa. Adiga ma tahay mataqaanaaye Maxamed Case? Haa. Anaad igu adi Makaayil ma tahay? Haa. Anigaad san yeelisa. Waryaa Waxa weeyaan Soomaali horta midaan kuu sheegayaa, qurba markii la yimid horta Soomaali walaalay wada noqotay, walaalo ayay noqotay. Abkey Soomaali oo dhan waa wada walaalo, saad fahantay ma? Laakiin maxaa la yidhi? Soomaalidu mahmaha bay tidhahdaa, habeenkiina habar habar, maalintiina oday oday. Ma fahmaysaa? Caruuraha odayaasha wada dhaleen maalintii markay banaanka joogaan waa ilma Cabdilaahi Cumar iyo ilma hebel hebel. Guryaha marka la tagana kii hooyadii dhimatay iyo kii hooyadii noolid inay heblaayo weeyaanoo guriga hooyadiisbu tegayaa. May fahmaysaa? Marka maadaamay habeenkiina maxaan kula habar habar tahay, dharaartiina oday oday, maxaa idiin diiday inaad idinku oday quraata noqotaan? Waryaa, maxaa idiin diiday? Sababta maxay tahay? Maxaad isku liidaysaan? War suldaankaaga in la xidho, adiga in lagu xidho, Maxamed ninka la yidhahdo Maxamed Abiib ayaaba horta kulli fidma cinda geel waxa sheekada wada tahay. Ninkii dhannaa ee Samaroon Siciidinta usoo kacay halkaa ilaa Dilo ilaa Boorama, waxaan kuli islaan kastoo yaanyagada sii tu kalo tu bariiskada sii tu aan cashqadadaba soo helin intay isdaba joogsadeen, wuxuu ahaa Maxamed Abiib. Intuu gaariga dushiis ka boodbooday yidhi, "Waxaan salaamayaa ninka la yidhaha Cabdi Xaashi." Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi waayo? Waa ninkii dhannaayaan rabnay inuu yidhaahdo Somalilandba ma rabo, wax Somaliland la yidhaha maba jirtaba inuu yidhaha baan rabnay. Isaguna intuu noo fuulay gaadhi dhakadiis uu noo boodbooday sida wuxuu yahay ilma yaroo mataqaanaa raadqaada ayuu yidhi, "Soo Cabdi halay ogolaadana Cabdi Xaashi salaamo." Haddaan Ilaah baa ku dhaargala, haddii agtiisa joogi lahaa, agtiisa haddaan joogi lahaa, indhaha bartoodaa ku dhufan lahaa. Wallaahi indhaha bartooda intaan ku dhuftaan gaadhi kasoo ridi lahaa. Stupid baan odhan lahaa. Maxaa Cabdi Xaashi maxay tahay? Dagaalaaba meesha la jiraay, nin dhanoon xasaanadu dhiibanaa inta lasoo eriyo waa laga dhaadhicinayaa. Markaasaanu dal iyo dibadba xiiqnay, markaasaanu magaalada u bixi kar laanay oo 24 hours markaan guriga ka degan leeyahay, ma la soo daa in Cabiib waa laydin gumaystaayey. Markaasuu yidhi, kahana ha noolaata Somaliland. Waryaa dhegeyso, waxa weeyaan anaga Muuse dhibaato nooma geysan, aabaheenna ma dilin, adeerkeena ma dilin. Ma fahantay? Waxa weeyaan hadduu Muuse soo baxana waa halkeyga, hadduu ka kalena soo baxana waa halkeyga. Laakiin aniga hal talo oon idin siinayaa waxay tahay, war Samaroon Siciid baa tihiin. Adduunka dhanna waxa ka dhaadhacsan inaad tihiin dad la gumaysto, dad la gumaysto inaad tihiin baa ka dhaadhacsan. Marka waxaan idiin sheegayaa walaal oo ama adeer ama tolkayga ama ilma adeerayaal aan idiin sheegaya oo hadda idiin sheegaya oo berri idiin sheegaya, war inaad mid noqotaan, inaad mid noqotaan. 24 hours waxaana lagu leeyahay oo Somaliland maxaad ka tihiin? Daba dhilif baa tihiin, maxaad tihiin, maxaad tihiin? Waa Isaaq dhexdiisaa nagu leh. Shalay bay ahayd markay naaga lahaayeen baqal farda la daaqday, waxay ismoodaa mataqaanaa faras inay tahay. Maxaa laga waday? Naagta Samaroona nin mataqaanaaye ciraha soo bax ka kaca ka kacada haysaa. Who are you baa lagu yidhi, my friend.
Inaan waad ku raagtay ayaanay waxaad samaysaa dadka imika Dadka imika
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Shakalow, in yar baan odhanaya, waan dhaadhacaya.
War bal Ilaahida isu gabadhan ayaan ka dhex galay. Joog, joog inaad War bal joog waryaa.
Waxaan idiin sheegayaa boqolkiiba 90 waxaan idiin sheegayaa haddaad tihiin dadka Samaroon inaad noqotaan.
War bal ayaanay ayaanay walaalay dhegeyso. Inaad dhegeysadee.
Intaad doontiin raaco.
Inaad maqal, dadkan u sheeg ciddaa doontiinba raaca ah.
De may macnaha eeg walaalo, ciddaa doontinba raac, laakiin horta qofkii waa inaan maanta ka waran haddaan Ilaahay baan kugu dhaariyey walaal ku dhahdo Khadar baa inanka meesha hogaamina, Khadar baa la idhaa. Haddaan ku dhaha ka waran Khadarow adigaan ku raacayaa, tomorrow morning markuu waagu baryana aan idhaahdo maya, Xaaji baan raacayaa, cayaanta kale haddana sheeko kale la imaado. Ilaahay
Adiga Axmed Ismaaciil Samatar halka maanta uu ka nool yahay waa Kulmiye.
Sax.
Shalay markuu ciilkii Hargeysa kala tegay, kuwii dad ugu xidhayna maxkamad bay geeyeen sida tuugta.
Waa ogahaye, waa ogahay walaalo.
Calankay namadani kula gara fadhiyaan.
Sax.
Curadda waxaa la yidhaahdaa gabadha uu dhalay Barwaaqo.
Kee la idhahdaa?
Dee Gaboose gabadha uu dhalay curaddiisaa la yidhaha Barwaaqo.
War Anu wax ma kuu sheegaa?
Horta ii kadib waxba ku fahansiinayaaye.
Islaantii Faadimo Buuri baa lagaa kareeyey, waa aqal kira ah. But tomorrow morning waxa lagu adeer maad biya bax.
Ina adeer Ina adeer markaa Faamiligaagii Boorama joogay iyo gobolkii waad la hadlay, labuun baad u sheegay, Kulmiye iyo Hilaacun baad u sheegay.
Waan ku dhageysanayaa walaal. Maybay taasaaba ballanaba anaka waxa weeyaan ninkii Sharafteeda iyo samcadeeda ay gacantiisa ku jirtaa waa Axmed Ismaaciil Samatar, because of waxay ugu jirtaa waxay tahay Samaroon Siciid baan anagu ka hadlaynaa maanta.
Kulmiye iyo Hilaac. Dee Saajina ka hadal, shalay buu Boorama ka yidhi Hilaac doorta uu xisbigiisii uga hiiliyey.
Waa ogahay.
Maana dhegeysan?
No, walal, waan ogahay Saaji, waan ogahay. Saajin waan ogahay, halku ku jirana waan ogahay, laakiin waxaan diidanahay isdabayaaca la isdabayaacayo. Saxad faante maaha. Barwaaqana Cali inanka yare mataqaanaaye wiilka la yidhaahdo Wiilka la yidhaahdo Cali Beegsi.
Adeer gabadh wax fahansan baa tahay, adu Samaroonka yaad ka tahay? Inaad yaad ka tahay, Ayaanay.
Cali Beegsi soo ma garanaysid?
Aad iyo
Cali Beegsi, Beegsina waa cunug yaroo la wadwato. Anu Cali Beegsi waan garanayaa, life buu ii garanaya, lifena waa u aqaanaa, waa nin walaalkaynu meel kusoo wada kornay. Waa la wataa, waa la wataa, waa
Aduma reer aduma reer Maxamed baa tahay inaadeer?
Waar anu
Ama kayl maxaad ku weydiisay adiga og?
May wallahi.
Waryaa dhegeyso.
May wallahi ma.
Warniyo ma hadlaa inaad mise iska degnaa shakalow?
War dawkaadiya.
Ahaye aan kuu sheega, anu naagta barra Siciida ahaye, waxaan kuu sheegayaa.
Maya, yaad ka tahay walaal? Dadkanaa wax qalad fahmaye.
Cali Xaamid Jibriil, Cali Xaamid Jibriil iyo Cali mataqaanaaye Cali Nuur Xuseen, Cali Xuseen Nuur Beegsi, doona waa hadda waa iloobe. Labadaasi halkii hoonka looga baahnaa bay beriiga ka qabteen. Baa ma fahantay? Hoon baa loo baahnaa, biib biib inay ka siiyaan, mase beriiga noo qabteen. Moogta beriiga wax la qabanayaa ma jirtee. Waxa weeyaan saddex nin ayaan aniga dhaliisha saarayaa, waa Cali Xaamud iyo Caliga kale iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Maxamed Abib. Saddexdaa nin adeer waxaad
Ilaahi tallaahi. Gabadhan waa abgayd weeyaan, maasha Allah.
Iska saddexdaa nin niyow, anigu waxaan ku anu Somaliland baan ku dhasho, intaa kusoo leegadoon ku koro, dadkii waxaa shilinka loo siinaya mataqaanaa ayaan break timeka eedhe. Waxa weeyaan raggaasi ha laga qabto. Waan idiin sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintay haddii la yidhaahdo way dhaceen, Ilaah baan ku dhaartay. War TikTok dhan aniga waxaan ku jiraa hadda 20 days, just only 20 days aan ku jiraa, ma fahantay? Waxaan adduunka dhan waxaan u sheegayaa maalinta labada aad mataqaanaayey aad is ag yaacdaan ee la idin yidhaahdo soorey waad la weydeen, filinkaas wuu idinka dhammaaday. Adduunka dhan waxaan u sheegayaa inaanan ahayn dad la gumaysta, laakiin aan nahay dad beeri qaata ah, ma fahanti? Adduunka dhan baan ku uri. May maqlaysaa, naadeer?
In adeer, dadkan imika meeshan ka hadlaa dadkan meesha ka hadlaa, warbal gabadha, warbal gabadhan qiimo badanaa.
Waa si fiican, soo dhig, soo dhig inaad soo dhig.
In adeer, dadkan meesha ka hadlaa waxay yidhaahdaan codkiina ninkaa Garxajise jiirkaa bilaa lafta ee moolada leh siiya bay yidhaahdaan. Codka labaadna ninkaa Maxamuud Xaashi oo hor jeclaa siiya bay yidhaahdaan. Nimanka waxaa ku hadlaana waa Gadabuursi halkan jooga ayaa waxaa ku hadlaa. Maxaad odhan lahayd in adeere kuwa?
May, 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 may. War anu horta Gadabursi waxaan ani Gadabursi halka su-aalan weydiinaya kolley 90, waxayna daawanaya 93 qof baan ina daawanaya. Gadabursi waxaan weydiinayaa sababta ay mataqaanaayay mar kasta u yidhaahdaan Isaaq baana dulmiyey, Isaaq baa sidana yidhi, Isaaq baa kana yidhi. Anaka Isaaq wayna dhaleen, waan la dhalano, waanu mataqaanaa waa dhalno, waa familka yagii labaad, ma diidayno, xumaana kuma sheegayno, soo cad fahantay ma? Laakiin maxaa weeyaan, annaga mar haddaanu Samaroo nahay oonu 24 hours cabashadayadii ay ka badatay caalamka oo meel kasta aanu ka mari kari laanay, waxaan rabnaa inaan dad jiro oo la yaqaano aanu noqono oonu yeelano madaxweyne noo tartama. Ma rabno annagu inaanu nin dambe ku daba faylno. Maxaa annaga na saaraya nin kale? Ragga Boorama
Waarniyow, laandheeraa tahay, laandheeraa tahay, nabado haddaba u dhiib. In badan baad hadlaysa, warad kusoo
Boorama dhexdeeda waxa
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay ayaa, waad mahadsan tahay.
islaamaha maalin alla Maalinta la idhaahdo xabad baa qash la siiyey ama qof wax ku dhacay, afar dumar oo waxaan ku uri sarimadaha fadhiya waxay leeyihin Isaaq baana dulmiyey, Isaaq baa sidana yidhi, Isaaq baa sidana yidhi.
Sheekadaasi ma jirto in adeer, Ma jirto wallahi.
Maantuu Isaaq idin yidhi gacantayda ka baxa. Isaaq wuxuu idin yidhi gacantayda ka baxa. Haddaad shalay gacantayda ku jirteen, maanta gacantayda ka baxo, soo sharaxdo sidaan u doodayo u dooda. Sow laydinma odhanin? Waay baa Gaboosa idinku keenay? Waay buu ninka Cabdi Xaashi la idhaa idinku keenay? Wariyaa, ina dad la iibsan karo tihiin baa la ogaaday, dad la iibsan karo yaa.
Ah, haye inaad haye inaad hayaan Hayaan.
Adeer, money talk bay yidhahdeen reerkaasi lacagtooda u hadlaysa. Isaaqa lacagtiisa u hadlaysa. Daadis waay baa marka taqaanaaye inan ka yara kale miskiinka Calina loogu soo dhiibay, mataqaanaaye urur barwaaqa la yidhaahdo oo shalay iyo maanta aan arkayay.
Aad iyo aad.
Cali Xaamud Jibriilna, Cali Xaamud Jibriilna waa jalas.
Ii kaadi.
Haddaan kuu sheegayaa, Cali Bidaar waa jalas, wuxuu jalas ka yahay.
Waad ku soo noqon hadalka waad ku soo noqon qaalidaydii.
Maxaan ku Ma qabe, waa jalas weeyaan.
Bal kuwana dhegayso, bal kuwani waxay ku hadlayaan dhegayso.
Maxaan ka dhegaysanay nimanka dhane nimanka dhane nimanka dhane Samaroon ee la doodaya.
Inaad waad inaad waad mahadsan tahay, mudyarka hadalka waad dhamaysay.
Anaka lacag baan bixinay, lacag baan bixinay. Waay baad lacagtaada u dhiibaysaa?
Maxay maxay lacagta ku bixiyeen?
Cabdi lacagtaada
Xisbiba kumay bixin, waa urur hadhaya lacag ku bixiyeen.
Dabajoog baad ku bixisay waryaa, dabajoog baad ku bixisay waryaa. Bira qaadqaad baa tahay, bira qaadqaad baa la idhaa ninka mataqaanaa waxaan loo dirsan qaadqaada waa xamaal bira lacaga.
Haddaba muudgal, muudgal haddaba ayaanay muudgal.
Waa bira qaadqaad weeyaan. Anagu bira qaadqaad ma rabna, waxaanu rabnaa bira qaadqaad in la idhaa.
Ooda sugaad hadal.
Waad mahadsan tahay inaad annagaa biraha qaadayna, mudyargal, mudyargal.
Bira qaadqaad.
Horta waad mahadsan tahay.
Axmed Cabdi Axmed Xaashi baad biraa u qaadqaadaysid maalintaad Axmed maxaa magaciisa la idhaa?
Inaad mudyargal haa mudyargal waa ku dhegaysanayne, ixtiraamka muujiyo mudyargal.
Ayaan badanay, waad mahadsan tahay, meel fiican baad soo dhigtay.
Gabadh Muddooyinkan saa u hadasha maan rag moogto fariida.
In yar saaxiib hasaawiyo, in yar. Waad mahadsantihiin horta, sharaf iyo karaamo. Horta waxaad ka hadlaysiin gadaguursi wax la idhaa. Horta waxaan gadaguursinimadu goortan gadaguursiga aynu ka sheekayn gadaguursi noqonaa garan lahay.
Waxa weeye waxaad leedihiin, markaad leedihiin Gadaguursi baynu nahoo dad jiro oo joogo meel taagan baynu nahay.
Samaroon Samaroon baa la wareegga Gadaguursi waa naanaysa, waa Samaroon.
Horta yar dhegeyso. Inaad muud yar gal, ka hadalka kaamaa soo dhex gelin walaasha macaana, muud yar galnaa.